Ciro waxa ay tusaale u tahay laba arrimood ama saddex arrimood. Saddex arrimood waa marka koowaadee, dadka majority-giisu inaanay ku qanacsanayn aragtidii iyo mabdi'ii uu aaminsanaa Muuse iyo garabkiisa SNM oo aaminsan Soomaaliya in la kala jarjaro. Sababtana waa idiin sheegayaa. Tan iyo intii Muuse xilka fadhiyey oo 7 sano ahayd, wuxuu ku label garaynayay Ciro inuu yahay cadowga gudaha, inuu Muqdisho ku xiran yahay, inuu Soomaali rabo, inuusan sheegtay inuu yahay nin qaranka Somaliland ka soo horjeeda, ama waxa la yidhaahdo ay u bixiyeen cadowga gudaha ah ay u bixiyeen. Hadday intaa ku sheegeen, isla markaasna dadku ay doorteen, macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weye dadka khaalibkiisu ama aktharkiisu Soomaalinimay rabaan. Waana taan ku celcelin jiray in badan, majority dadka dega gobolladaasi ma doonayaan inay Soomaali ka go'aan. Kulli waxay marka caddayn u tahay doorashadaasi. Waana u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, waxaana rajaynayaa inuu ku dhiirado Soomaalinimadaas lagu doortay, isagoo ku shaabadaysan oo ku astaysan inuu Soomaali weyn aaminsan yahay, maadaama lagu doorto dadku ay ku doorteen, inuu ogaado kuna dhiirado dadku inay jecel yihiin.